Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska guddidaasi ku leedahay xarunta aqalka baarlamanka hanti dhowraha guud ee cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Mudane Axmed Yuusuf Direer. Kulankaasi ay wada qaateen oo warbaahintu dibadka joog ka ahayd kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire. Waxaanu sheegay in kulankaasi ay la yeesheen uu daba socday kulankii hore ay la yeesheen xisaabiyihii iyo hanti dhowrihii hore. Waxaanu sheegay Xildhibaan Naasir Cali Shire inay kala hadleen xisaab xidhkii 2016 oo lagu soo celiyey golaha, islamar ahaantaasina ay ku jiraan, buu yidhi, daldalolooyin badani.
Maanta oo bisha ay January tahay 11, 2010, waxaa xafiiska aan ugu yeernay hanti dhowraha cusub, Axmed Yuusuf Dirir. Ruhaantii kulankaygu wuxuu daarnaa oo uu daba socday kulamadii faraha badnaa ee aan la qaadanay xisaabiyaha guud iyo hantidhowrihii hore. Annagoo runtii tallaabooyin fara badan ka soo qaadnay oo maalmo dhan shiraynay, waxyaaba badan ka hadalnay, ayaa mar keliya hantidhowrihii cusbaa ee dee dowladda cusub shaqaynayay ayaa lasoo magacaabay. Marka waxaa maanta noqotay khasab ku noqotay guddidii inay mar labaad haddana usoo bandhigto hantidhowrihii cusbaa wax alaa wixii ay ka hadleen ma dhan. Waxaana ugu muhiimsan laba wax. Ta koowaad waxa weeye waa xisaab xilkii 2016-kii oo golaha hor yaalla oo golahuna soo celiyey, in aanu ka codsanno hantidhowraha cusub caddaymihii xisaab xidhkaas, maadaama xisaab xidhka waxyaaba fara badan ku gadaaman yihiin oo meelo fara badan, hadday dhismeel noqoto, hadday noqoto siyaabo kale fara badan oo loo kharash gareeyey xisaab xidhka 2016-kii, inaanu caddaymihii iyo supporting documentski aan helno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa runtii in aanu haddaan nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka iyo hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud ka wada shaqeyno maalmaha socda sidii aanu maxaa runtii raad ugu yeelan lahayn miisaaniyadda cusub iyo xisaab xidhka la sameynayo ee dambe ee loo noqon doona sanadka 2017-ka, oo ah wixii u baahan meelaha wax laga bedelayo iyo qaabka loo soo dhigayo ama recommendationskii aan is leenahay wax ka bedel iyo kaaliso ku samayn kartaa si ayse ugu fiican usoo baxdo ee waafaqsan shuruucda dee shuruucda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo waafajin lahaa baan runtii ka wada hadalnay oo runtii maanta.
Dhinaca kale, Xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu dib u eego heshiisyadii ay xukuumaddii ka horreysay ay la gashay dadka private. Sidoo kale, Xildhibaan Naasir Cali Shire waxa uu ka hadlay raasiga magaalada Berbera ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib u soo celiyey, waxaanu yidhi:
Runtii ka guud ahaan anagu waan soo dhaweynaynaa, madaxweynahana waan ku hambalyaynaa tallaabadaa u qaaday. In badan baa laga hadlay raasigaasi khatarta uu u keeni karo nabadgelyada iyo xataa dekedeena iyo xataa mustaqbalka dambe sidii loo horumarin lahaa dekedda. Marka waxaan runtii odhan kara waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaanan madaxweynaha ka rajaynaynaa in muxuu ahaa in qarankani dibindaabyo badan buu soo maray oo xagga hantida ah, insha Allahu tacala waxba ka qaban doono. Dhammaan heshiisyadii ay dowladdii hore la gashay dadka private-ka ah ee meelahaas oo dhan la wareegay, meelahaas oo dhan ka sameeyey hanti maalgashay, hanti gashaday, waxay u taalla xukuumadda cusub inay weliba soo jeedin lahaa inay heshiisyadaa dib u eegto oo ay dib u saxdo oo meelaha runtii loo baahan yahay ama meelaha ku habboon si loo dhigi lahaa ama heshiiska wixii godoole ku jira dib loo eegi lahaa oo arrintaa la saxo. Waa arrinta ku saabsan qodobka ahaa in hantilusigii faraha badnaayee dhacay xukuumadda hore inta jirtay. Waxaan odhan lahaa runtii in madaxweynaha ka codsayna inuu dabagal tallaabooyin ku qaado, waa tallaabooyin wanaagsan, inuu tallaabooyin kalena ku daro.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.